Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Dhegaystayaal, sida laga yaabo in intiina badan aad la socoteen, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu soo gebagabeeyey xukunka dhalinyaro Soomaali Maraykan ah oo ilaa iyo 8 gaaraya, kuwaas oo lagu helay dembiyo ah inay doonayeen inay ku biiraan kooxda Daacish amaba ay caawiyaan. Maxkamadeynta dhalinyaradan oo muddo soo socotay. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi wajahaya, maxaa la gudboon? Maxaa looga hortagi karaya dhibaatooyinkaasi inay mutaystaan dhalinyarada? Door noocee ayay bulshadu ka qaadan kartaa wacyigelinta dadka Soomaaliyeed iyo inaanay dhicin in dhalinyaro kale ay dabinno noocan oo kalea ku dhacaan? Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaa igula qaadaa dhigaya oo marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta uu barnaamijka socdo, sheikha waxaa su'aalo weydiin doona dhegaystayaasha qaar. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaana ugu wareyn dhegaystayaal Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo aan khadka telefoonka magaalada Minneapolis kula xiriiray aan weydiiyey inuu sharaxaadii naga siiyo dareenka uu Soomaalida dhexdeeda ka dhex abuuray xukunadii lagu riday dhalinyaradaasi Soomaalida ah, waxaana uu ku warceliyey.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalo Jamaalo, marka hore adiga iyo idaacadda waad salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad mahadsantahay fursadan qaaliga ah. Xaqiiqatan arrintaa marka hore waxaan doonaya inaan aada uga xumahay inaan tilmaamo. Waxa weeye dareenka laga muujin karo waxa weeye waa arrin aad iyo aad naxdin ule laga xumaado. Dhalinyaro yar yar oo taqriiban anaguna da-dooda uun 19 jir, 20 jir, 22, 21 udhaxayso, in uun qaybo kamid a xabsiyaad u dhaadheer lagu xukumo, muxuu ahaa aad iyo aad ba xaqiiqatan wax looga xumaado weeye, aad iyo aad wax looga naxo weeye. Waa murugo fara badan bay communityga ku haysaa, waalidkii dhalay iyo maaragtay dadkaana ay si gooni ugu sii haysaa. Marka waa damqasho xaggaasi xoog badan baa jirta. Xagga kaleeto waxa weeye dareenku in fara badan oo kamid a jaaliyadda muslimka guud ahaan culays fara badan bay ku tahay mar walba markii uun muxuu ahaa newska ama iclaamka si negative oo fara badan loo soo galo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo, iyada lafteeda maaragtay dhibaato fara badan bay ku tahay jaaliyadda guud ahaan muslimka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed lafteeda. Yani haddii uun dhowrkii biloodba aad newska usoo gasho si adoo wax lagaa sheegayo, adoo kiisas noocan oo kale lagu eedeynayo, iyada lafteedu waa dhibaato weye. Marka way yaro kala badbadan tahay dhibaatadu, laakiin dareen fara badan oo naxdin leh, muruge leh, muxuu ahaa sumcaddii iyo iyada lafteeda dhaawaca, intaasoo dhan bu isugu jirtaa. Yani waxa soo gaaray communityga iyo qaabka dareenka uu yahay.
Arrinkan, sheekh, waxaa jirtay in muddo aad fara badan ba Soomaalida qaar, gaar ahaan dhalinyarada, la duufsanayay oo duufsigoodu oo aada u socday. Qaar baa intay waddankii ka tagaan ay meelo kale intay aadaan ay kusoo dagaalamaan, dabadeedna qaarkood ay meesha ku dhinteen, qaarna weli iyagoo bixi raba la qabtay, dhalinyaradan ay ka midka yihiin. Marka mis leedahay meesha waxaa ka maqan door ay bulshada qaybaheeda kala gedisan ka qaadan lahaayeen sidii dhalinyarada loo wacyigelin lahaa? Qaybaha kala gedisan ee bulshada guud ahaanba doorkooda meesha waa uu ka maqan yahay, taasina ayaa keentay in dhalinyaradu si fudud loo duufsan karo.
Wallahi Jamaalo walaalo, waa la is odhan karaa markii xaggaas dhanka laga fiiriyo, inkastoo dee bulsho weyn oo iyada lafteedu soo qaxday oo soo burburtay oo waddan muxuu ahaa aada uga weyn timid, inay suuragal tahay intay noloshaba la daala dhacaysa, la kaca kufaysa, wax fara badan ay ka hoos bixi kara ay suuragal tahay. Haddana arrintaa waa la is odhan karaa. Yani waxaan kaloon meesha ka marnayn, walaalo, oo la doonaya ilmaanka in badan lagu hayo maanta qaabkan qalabkan technologyga iyo casriga iyo qaabka communicationku aad u sahlan yahay. Marka haddii xataa dadaal fara badan la sameeyo, waxaa suuragal ah inayba adkaan karto ilmahaad dhashay, wiil iyo gabarba, inaad ogaato isagoo kula fadhiya haddana wuxuu samaynayo inaad ogaataba inay adkaan karto. Taana waa wax meesha ku jira weeye. Labadaasuba iyagoo ay jiraan, haddana waxaa la hubaa in loo baahan yahay mas-uuliyad xoog badan in uu qaato waalidku, mas-uuliyad xoog badan inay qaataan muxuu ahaa qolooyinka aimada, culimada masaajidu, mas-uuliyad xoog badan inuu qaato muxuu ahaa communityga dadkiisa waxgaradka ahu, oo arrintaasu tahay waxa weeye waxan waa dhalinyaradeenii weye, waa mustaqbalkii weeyaan. Iyagii iyo muxuu ahaa ummadiiba hadday dhib isu keenayaan, sidaan uga hortagnaa? Yani in arrintaa la furo oo wadahadal iyo xiwaar iyo niqaash la furo, sidaan uga hortagnaa? Sidee base waxan wax lamida usoo noqonin? Su-aalaha in la isweydiiyaa waxay ila tahay inay muhim tahay, si dhab ah oo xaqiiqa ana communityga laftiisa uu wada hadlo oo la yidhaahdo xaggey muxuu wax ay ka khaldameen, sidaan u sixi karaa wixii khaldamay arrinta iyadaa. Yani gaar ahaana hadda waalidiintan in loo muujiyo muxuu ahaa.
damqasho fara badan xaqiiqatan in loo muujiyo oo lala gurmado, iyada lafteeda wax meesha ku jiro loo baahan yahay weeyaan.
Waa gartay. Haddaan soo xigno mid ka mid ah dhalinyarada la xukumay, warka uu maxkamadda ka sheegay waxaa ku jirtay in dhalinyarada dhibaatooyinka ay haystaan ay ka midka tahay isku dhaca dhaqanada dhexdooda. Tusaale ahaan, markaa masjidka ay joogaan in culummada iyo dadka qaar, sida adigoo aad ka dhawaajiso, wax badan lagala soconin waxuu qofku samaynayo sababta teknolojiyadda iyo waxaan la haysta darteed aawadeed. Dibadda markuu u baxana dadka caddaanka ahi qeybaha kala gedisan markuu la kulmayo, uu haddana dhaqan kale ama qofka uu ku dhacayo isku dhac dhinaca dhaqanada ah. Qof isagoo Soomaali oo muslim ah haddana dibadda markuu u baxo uusan wax badan ka garanaynin dhaqanada noocaasi oo kalena ay sababaan in uu ku jahwareero meesha uu asal ahaanba uu kasoo jeedo ama uu qofku yahay qofkan, dabadeedna uu hal dhinac uun uu aada ugu talax tago oo wuxuu doonan uu ka samaysto. Arrintaasi ayaa dadka qaar waxay u arkeen inay tahay qayb ka mid ah dhibaatada waxa salka u ah ee dhalinyaradaasi ku habsaday. Makuu muuqataa taa adiga?
Wallahi walaalo, arrintaas waa xaqiiqo jirta weeye. Waa sidaa sheegtay, isku dhaca dhaqamada kala duwan sidaa haddii loo dhigo, meelaha qaarkood la odhan karo waxa la yidhaha identity crisis, oo uu isweydiinayo ilmaha yar ama dhalinyaradu yay yihiin, ma muslim ba, ma Soomaali ba, ma American ba, ma isqaadan kartaa intaasu? Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Waxaa suuragal ay tahay waalidkii iyo muxuu gurigii inuu ka helo fariin, masaajidkii inuu ka helo fariin, communityga outsideka inuu ka helo fariin. Fariimihiina inay mararka qaarkood ayna isku meel u soconin baa suuragal ah. Oo haddii laga yaabo in lagu leeyahay muxuu ahaa diintaagii hayso, ku adkow oo saas oo saas, waa sida saxda ay tahay. Markuu banaanka u baxaana wax wixii totally ka duwan, 100% ka duwan uu la kulmayo, waxaa laga yaabaa inay suuragal confusionka ama dhibkaa uu dareemi karo. Haddii uu joogo waalid aan fahamsanayn noloshan iyo qaabka u taallo, oo isaga qaabkii loo soo koriyey inuu wax u koriyo doonaya, meeshana ay taallo nolol ilmihii isagoo yarba uu go'aankiisa qaadanayo tahay, 14 jir baa tahay, qof weyn baa tahay, go'aankaaga gaar, waxaaga samayso. Marka taa lafteedu iyadana inay ka timaado confusion ama wareer waa wax meesha ku jira weeye. Waxaa kaloo meesha walaalo ay aada u imanaya, taa marka laga tago oo xaqiiqa aan la inkiri karin ay tahay, ninkani ama ilmahan waa madow, waa muslim, labadaasubana waa package dhib a weeye markii lagu nool yahay Maraykanka. Yani maxaa jira, madow baan ahay, muslim baan ahay, waa package culaysyo kaloo sii saaran weeye. Xataa markuu suu booliisku ula dhaqmayo markuu muslim yahay, madow yahay, way ka duwan tahay suu ula dhaqmayo ilmaha lamidka caddaankaa yani. Marka taa lafteedu waxyaabaha ilmihii laftooda su'aal weydiinaya, wadankii xorriyadda iyo cadaaladda aan usoo doontay, haddii aniga laftayda booliiskan ila dhaqmayo, iyada lafteedu waa wax meeshii ku jira weeye. Marka arrimahaasoo dhan waa wax la rabo in la address gareeyo oo la tilmaamo oo waalidka uu fahmo, masaajida iyo culimadu ay fahmaan, dadka hogaanka bulshada qeybaha kala duwan ay fahmaan, dadka laftooda muxuu ahaa booliiska iyo law enforcement iyo bulshadan kaleeta laftooda iyagoo ta ilmaha ula dhaqmayaan inay qayb ka noqon karto ilmaha inay nacsiyaan wadanka, iyada lafteeda in la tilmaamo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa wax muhiim oon u baahan nahay oo ay yani ay tahay si saxa in loo abaaro inay tahay yani.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan fursado siinayaa dhegeystayaasha khadadka telefoonada doonaya inay nagala qayb qaataan barnaamijkan oo ay doonayaan inay su'aalo kaa weydiiyaan. Dhegeyste ayaa aan soo qabanayaa. Dhegeyste, kusoo dhawow magacaaga, deegaanka aad joogtid, adigoo ku bilaabaya, kadibna su'aasha aad weydiinayso Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra ee Minneapolis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jamaal Daahir Shirdoon. Waxaan joogaa gobolka Illinois, magaalada Chicago. Runtiina waxaan anigu ka mid ahay communityga Soomaalida maaragtay had jeer leaderskooda halkan Chicago. Runtiina aad baan uga xumahay horta guud ahaan waxaa ku dhacay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan iyo dhalinyarta yar iyo waalidiintoodaba. Anigoo soo koobaya, horta dhowr su'aalood baan hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo noqdo su'aasha koowaad aan sheekha weydiinayo. Marka hore horta waxaan salaamayaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan, waan salaamayaa VOA dana maaragtay wariyaheeda Jamaalna waan salaamayaa. Su'aashaydu waxay tahay, sheekh, waxaan isku weydiin lahaa meeshan afar shan shay in laysku xidho ayaan anigu horta aaminsanaa. Markaa shantaas shay ma isku xidhan yihiin oo sidee baad isugu xidhan tihiin shantiina group? Waa ardayga ama wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee ardayada ah, waalidka, culimada Soomaaliyeed, community leaderska ama hogaanta aqoon-yahanada iyo Soomaalida, iyo dowladda Maraykanku. Shantiina xubnood wax wada shaqaynay ma idinka dhexaysaa oo xidhiir ma leedihiin, oo ama bishiiba mar ma isku timaadaan, ama dhowrkii biloodba mar, ama wiigiiba mar, oo xiriir intee leeg baa idinka dhexeeya shantiina xubnood? Waa ardaygii, waa waalidkii, waa culimadii, waa community leaderskii oo aqoon-yahanadii iyo dowladdii Maraykanka. Su'aasheedu waa taa marka hore.
Jamaal, aad baad umahadsan tahay. Waxay la tahay iyadoo kooban, waxaa la odhan karaa haa.
Mayana waa suuragal inay timaado. Yani waxaan doonayaa inayna inaga hoos bixin. Marka hadda ka hadlayna Minnesota oo kaleeto, jaaliyad lagu qiyaasayo 70,000, 80,000 oo Soomaalihu markay degan tahay, waddan gobolkan ay ku baahsan tahay, xataa hal meel wada deganayn, way adkaanaysaa in la yidhahdo culimadeedii iyo ardadeedii iyo waalidiinteedii iyo communitygeedii iyo dawladdii inay meel isugu wada yimaadaan ama meel isugu wada keeno. Waxaa marka khasab noqonaysa cid waliba siday u shaqayn karta inay u shaqayso. Anigu markaa iska soo qaada, hadda masaajid baan joogaa, ardada iyo waalidiinta iyo culimada intaba xiriir baan leenahay. Yani marar fara badan baan xataa waxaan aan ku casuunaa masaajidka booliiska laftiisu inay dhalinyarada la hadlaan oo qaabkii crimeka loo muxuu dembiga loo galay iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo waxyaabaha dembi u noqon kara inay ay kala hadlaan. Yani marka markii dhan laga fiiriyo, waxaan rabnaa inaynaan weli iloobin community cusub oo weli soo qaxaya oo soo burburaya, oo laga yaabo kuwa inay bil ka hor yimaadeen, kuwa inay 20 sano ka hor ay yimaadeen. Marka arrintaas marka xataa mar walba dad dagan ama dhibaataysan ama aan fahmin systemkii ama si sahlan looga muxuu ahaa ay suuragal tahay ilmahooda inayna ula socon karin, way soo baxayaan. Kuwa intay muddo joogeen systemkii fahmay, noloshii fahmay, ilmahoodii iyagii ilaalin karana way joogaan. Yani laakiin markaad soo duuduuba su-aasha, ha, way jirtaa. Ardayda iyo waalidiinta iyo culimada iyo muxuu ahaa dadka waxgaradka iyo dawladdu wada shaqayn fara badan baa jirta yani.
Jamaal, aad baad umahadsan tahay. Adigoo su-aasha wadaadku uu sheikhu kaaga jawaabay aan filayo inaad ku qanacday. Haddaad su-aal kale aad qabtid, adigoo soo koobaya, dhegeystayaasha kale khadka ku jirana fursadahan siin lahayn oo iyaguna doonaya inay ka faa'idaystaan waktigooda, waktiguna aad uu gabaabis isaga yahay dartiis.
Aniga ayaa waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo isbarkan yar dedejiyo oon sheekha u dedejiyo oo aan u arko inay laba su-aalood muhiima yihiin.
Waa tahay, isku soo wada koob, isku soo duub labada su-aalood hal mar weydii.
Labada su-aalood waxa weeye, waa ta u horeysa ee maxaa idinka qorshaysan culim ahaan iyo intiina community-ga ah dadka dawladda, dadka u shaqeeya dawladda Maraykanka, oo ah, waxaan uga jeedaa dawladda sirdoonkeeda oo hay-adaha sirdoonka ah, oo ah kuwa u horeeya ee dabinada ku rida dhalinyarta Soomaaliyeed oo u liidgareeya una fududeeya tallaabo kastay qaadi lahaayeen iyaguna horbooda? Taasi waa su-aasha. Maxaa kale idinka qorshaysan dhalinyarta Soomaalida ee basaasiinta ah ee u shaqeeya sirdoonka, ee iyaguna ah inamada Soomaaliyeed oo og in nin Soomaalida in dabinkan lagu ridayo, laakiinse dawladdii la shaqeynaya, oo ah kuwa loo yaqaano Soomaalida gudihii haddaad goys haddaad imaad goyseen haddaan barkii kugu jirin ah? Kuwaana maxaa idinka qorshaysan? Waa dawladda oo iyada horboodaysa oo inamadii dabin ku ridaysa iyo dhalinyar Soomaaliyeed oo la shaqeysa dawladda oo basaasiina. Maxaa idinka qorshaysan labadaas?
Waad mahadsan tahay, Jamaal. Intaan sheikha aanan u gudbin barnaamijku, barnaamijnu ka hadlayno sidii dhalinyarada dhibaatooyinka soo gaaraya looga hor istaagi lahaa ama looga wacyigelina bulshada ayaan ka hadlaynaa. Adigoo eedeynmo culus baad jeedinaysaa oo ay ka mid tahay in sirdoonada Maraykanka ay qayb ku yihiin in dhibaatooyin dhalinyarada loo geysanayo. Ilaa haddeertan sirdoonkuna kama hadlin arrintaas inay qayb ka yihiin. Waxaan u malaynayaa in aysan ayaguna hadda qadka nagula jirin oo aysan arrimahaasi nagala hadli karin, laakiin sidaan sheegay in aan ka cudur daaranayno inaysan ilaa haddeertaan aanan haynin dhinaca qof sirdoonka ka socda oo su-aalaha iyo eedeymaha aad jeedinayso laga yaabay inay jawaab ka bixin lahaayeen oo aan hadda barnaamijka nagula sugnayn oo aysan nagala qayb qaadanayn.
Waa saad u sheegtay weyaan, Jamaala. Waxay la tahay mararka qaarkood waxaa muhima inaan aada u fahamna arrin muhima. Arrintaasna waxa weeye, dawladu waa dawlad oo shaqadeeday qabsan, ama cid ha u shaqayso Soomaalihii ama yaynan u shaqaynin. Hadday cid Soomaaliya xataa u shaqayso, dee dadka loo shaqaynayo unbay kamid noqonayaan. Waxaasa muhima inaan hal arrin fahmno oo aada iyo aad ay muhim u tahay. Halka arrin waxa weeye, inta badan wadamadan shuruucda iyo qaanuunka insaanku wuu jebin, marar fara badan baa laga yaaba in lagu tunto, laakiin shuruuc iyo qaanuun dadka kala hagta oo kala celisa ayaa jirta. Taasaa muhima tahay annagu as a community inaan baranno, aan ogaano xuquuqda annagu aan leenahay, aan ogaano waajibka annaga nalagu leeyahay. Taas ayaa muhim oy tahay oo lagama maarmaan tahay. Yani taas marka waa inta guud aan kusoo aan masaladaas aan doonay inaan uga jawaabo. Dawladda dad baa ushaqeeya, dad Soomaaliyeed baa laga yaabaa dadka ushaqeynaya dawladda kamid yihiin. Maxaa jira shaqooyinka kale laga shaqeeyo wey tan hadda inagu aan sheegayna. Waddanka markaad fiiriso agensiyaadkan FBI da iyo muxuu ahaa tusaale ahaan Homeland Security iyo booliiska iyo agensiyaad qarsoon maaha. Yani waa agency inta loo shaqo tago oo qofka uu maaragtay. Marka waxay ku xiran tahay arrimahaas markay yimaadaan, haddiiba cuqadkaasi uu yimaado, waxay ku xiran tahay communityga iyo looyaradiisa iyo dadkaas, iyo haddii communityga si gooni ah loo dabagelaya ama si xaqdarro ah loo daba socdo ama si xaqdarro ah meelaha isugu yimaadaan lagu xirayo surveillance ama camerooyin. Arrintaa waxay ku xidhan tahay haddii aan cuqdadaa qabno inuu communitygu intuu is abaabulo aan dhahno arrintana ma qabato, arrintana sax ma aha, qaanuunkay kasoo horjeedaa, waxaana lagu hayaa dulmi. Sidaasaan u baahan nahay yani.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Jamaal, adiguna aad baad umahadsan tahay su-aashaadii iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay, waa kaa mahad celinayna. Waa tahay, dhegeystayaasha ayaan weli fursado siinayaa. Dhegeyste kale ayaa khadka ku jira. Dhegeyste, kusoo dhawow, magacaaga, deegaanka aad joogtid ku bilow, dabadeedna su-aasha aad weydiinayso Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Weliye, waxaan joogaa waddanka Holland, magaalada Amsterdam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa VOA da laanteeda Soomaaliga, Jamaal iyo Sheekh Cabdiraxmaan, waan salaamayaa labadiinaba. Horta waxaan dareemayaa xanuun gooniya oo aniga saameynaya, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiilkayga oo kalea ama da'dayda oo kalea maanta ay lagu xukumay 15 sano iyo 30 sano in ka badan. Aniga waxaan dhihi karaa Sheekh Cabdiraxmaan inaan weydiiye rabaa, Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidada Soomaalida ee ku yaala amba London amba USA amba qaaradda Yurub aan dhahno, ayaga ma yihiin dadka mas-uuliyadda saxdaa qaadanaya inay dhalinyaradaas ku biiraan ururadaas xagjiriinta? Sababtoo ah waxaan dareemayaa in masaajidada Soomaalida amba imaamadii Soomaalida ay firqa firqa u kala qaybsameen, qabiil qabiil u kala qaybsameen, waxay waddanka looga soo tegan ay qurbaa ku hayaan, aysan saameyn saxa ku lahayn dhalinyarada dhexdooda. Aad arkaysa dhalinyarada oo ay u kala qaybinayaan amba qabiil amba firqooyin oo ay isku haystaan waxyaabo wakti hore looga soo tegay.
Waad mahadsan tahay Xasan Weheliye. Sheekh Cabdiraxmaan Shariifaan u gudbinayaa su-aashaada aad qabtay.
Xasanow, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye, aniga waxaan ahay dadka si kale ula kaftama muxua bulshadeena. Culimadu hadday qabiil u qaybsan tahay, bulshada Soomaaliyeed baa qabiil u qaybsan. Marka eedda goonida iyadu ma lehe, bulshada Soomaaliyeed ee qabiilka u qaybsan ba iyaguna kamid yihiin. Inkasta oo anigu aan ka yara duwan hon islaahay culimadu qabiil saas oo ma sii qaybsana, laakiin hadday jirta xataa, waxa weeye, Soomaalidu waxay odhan jirtay hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Hadduu mujtamacu isagu wada qabyaalad iyo qabiil ka shaqaynaya, de wadaadkiisuna mujtamacu kasoo dhexbaxaya, meel kale ka iman maayo. Taa horta maxaan rabnaa inaan saa u fahamno oo bulshadu ay noqoto bulsho iyadu wanaagsan si ay wadaad wanaagsan usoo saarto. Hadday bulshadu xumaato, wadaadkeeduna wuu xumaanaya. Taa waa intaasaan rabaa inaan uga jawaabo xagga qabiilka. Xagga firqooyinka, aniga waxaan ahay dadka aada ugu dooda aragtida kala duwan inaysan wax dhiba lahayn. Maxaa jira walaalayaalow, bini aadamku combyuter inta lagu shubo program, marka la furo programkii keliya soo daynaya ma aha. Maskax buu leeyahay bini aadamku, waxbuu taxliilinaya, wixii la sheegay si kala duwan baa loo fahmaya. Marka aragtidu inay kala duwanaato, dawaa'if kala duwan ama firqado kala duwan ay soo baxaan ama jiraan ama jiri jiraan, waa shay dabiiciya. Way jiraan, way jiri jiraan, way jiri doonaan. Waxaase loo baahan yahay inaan gaarno innaga oo aragti kala duwani ay jirto ma la wada noolaan karaa? Aragti kala duwan iyadoo jirto ma las ixtiraami karaa? Aragti kala duwan iyadoo jirto isku dan guud ma noqon karnaa? Sidaasaa muhim inaan u shaqayno, wadaadaduna inay sidaa fahmaan. Oo waxaan doonaya weliba wadaadada Yurub iyo galbeedka ku nool inay ka bartaan mujtamacaadkan ay la joogaan ee la joogno siday u nool yihiin, oo dadku iyagoo kala diin duwana, Christianku intaasoo qaybood iyagoo ah bay haddana wada nool yihiin oo is ixtiraamayaan oo isqadarinayaan. Marka waxaan rabnaa wadaadadu inay ka bartaan shanta masaajid ee isku muslimka wada ah ee wada Ilaahay wada caabudaya, inuu mid midka kala gaalayo islaamka ka saaro wax micnaha uguma fadhide. Adiguna muslim baa tahay, kana waa muslim, saan ku wada noolaana, saan dantii guud uga shaqaynaa, saan dhalinyaradeenna aan uga celinaa ama draaga ama gangiska ama inay ISIS iyo Al-Shabaab iyo wax jini oo kale ku biiraan, saan uga celinaa, inay su-aalaha isweydiiyaan oo isweydiina ayaan doonaynaa. Marka aniga waxay ila tahay mushkiladan waa mushkilo guud oo ina haysato weeye. Mushkiladaa guud oo ina haysataana eedu cid gooni ah ma leh, inagoo idil baa wada leh. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed kaalin weyn uu ka qaato bulshada qurbaha inuu badbaadiyaa ma jirto, wayn ognahay. Marka wadaadadu waa dadka ugu roona intaa hortaagan habeen iyo maalin weeye, kii muxuu ahaa diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaalinaya, kii dhibaato qabaan uu kusoo cararo weya. Marka waxaan doonaynaa aqoon-yahankii, wadaadkii, aabihii, hooyadii, dhalinyaradii, rag iyo dumarba, bulsho isleh oo isdoonaysa oo og inaysan kala maarmin, doonaysana danteeda inay ka wada hadasho. Waxay ila tahay inaan sidaa u fikirna yani.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Ee dhegeystihi ugu dambeeyey ayaa markan fursad siinaya, gunaanadkii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Dhegeysta, magacaaga, deegaanka joogtid adigoo ku bilaabaya, dabadeedna su-aasha aad qabtid aad weydiinayso sheikha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley, Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamayaa martida barnaamijka galabta, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda VOA da iyo weriye Jamaal. Mudane sheekh, marka hore waxaan aada uga xumahay waxa ku dhacay dhalinyaradii Soomaaliyeed dibadaha ku dhaqnay. Si aynu la wada socno, maxkamadda magaalada Minneapolis Waxay xukumo adag oo xabsi ah ku riday saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku biiri rabeen kooxda Daacish, iyadoo dacwad oogayaashu ay sheegeen in raggan ama dhalinyaradan ay qalab ku taageeri rabeen kooxda Daacish iyo inay qorsheynayeen inay u socdaadaan dalkaasi Syria kuna biiraan kooxdaas. Haddaba Sheekh, dad badan oo gudaha dalkii joogaa waxay rumaysan yihiin in kala qaybsanaanta jaaliyadaha dibadda ku dhaqanay sabab u tahay waxa ku dhacaya dhalinyaradii dibadaha ku dhaqnayd, iyadoo waalidiintii, culimmadii iyo aqoon-yahanadii kaleba ay ku mashquulsan yihiin siyaasadaha iska soo horjeeda ee gudaha dalka ka jira. Haddaba Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, maxaa sababay in dhalinyaradaasi oo haysta waxbarasho mid maadiya iyo mid diinadba, nolol wanaagsanna ku nool, deganna dal amni ka jiro, wixii ay u baahdaanna ay ka heli karaan, maxaa sabab u ah in dhalinyaradaasi si fudud looga dhaadhiciyo inay sameeyaan ama ay ku kacaan ficilo noloshooda burburinaya? Waad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa tahay, shiiqan hordhigaya waan ku maqlaya.
Maxamuud, aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khair. Waxay la tahay waxa sabab u ah hadda inaanan kusoo koobi karin daqiiqad iyo labo ama in ka yarba. Waxaan ognahay arrintan inay iska tahay wax guud oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ama aan muslimiin odhan karo kasoo jeeda xaggaasa Yurub iyo Australia iyo meelo badan ka tagtay, kuwo kalea laga yaabaa inay Canada ka tageen, kuwa Maraykanka ka tegaya oo ka tegay, kuwa hadda iyagoo tegi lahaa la qabtay. Marka horta waa mushkilad guud weeye. Maxaa keenaya, maxaa sababaya? Waxaa laga yaabaa de daraasaad iyo inay u baahan tahay iyo howlo fara badan, laakiin waxaa la hubaa waxa keenaya inay tahay ilmo yar oo dhalinyaro ah oo aan aqoon ku filan lahayn inay cidi u gacan haadisay oy duufsatay, kadibna waxa la yidhahda muxuu ahaa brain wash oo maskaxda inta laga dhaqay loogu gacan haadiyay xaggaasaa janno iyo waxaa doonaysa laga helayaa. Taas un baa lagu soo koobi karaa, laakiin wax research fara badan baa laga yaaba arrintan inay u baahato. Taa waa intaas weeyaan. Qaybtii kale ahayd kala qaybsanaanta aada ugu celin mahayo. Waxay la tahay kala qaybsanaan way jirtaa, laakiin qaabka laga sii dhigayo oo ah inay dadku kala qaybsan yihiin, inaysan biyo kala cabin, masaladaasi sidaas sax uma aha. Laakiin inaan kala qaybsannahay, gudo iyo dibadba ku kala qaybsannahay, waa arrin jirta oon la inkiri karin oo qorax barqo sacaba laguma qarin karo. Way taallaa, way muuqataa, waa xaqiiq weeye. Laakiin haddana qaabkaas loo suuraynayo oo ah dadku inaysan waxba isla qabanin, waxba isla wadin, arrintaasu sax ma yar aha. Dadaal fara badan baa jira, waa la wada shaqeeya, yani hawlo fara badan baa la qabtaa, laakiin waxaan u baahannahay maca daalika wax badan baa naga dhimanaya inaan wax badan isweydiino.
Maxamuud, adiguna waad mahadsan tahay, sheikhna waan u mahad celinaynaa. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo aad is leedahay dhibaatooyinkani ka jira bulshada dhexdeeda ah keenayana dhibaatooyin kale inay sii dhashaan, aad fikrado aad usoo jeedinayso iyo talooyin dadka Soomaaliyeed oo laga yaabay in lagu najaxo ama aad is leedahay waxbay ka tari karaan?
Walaalo, waa su-aal aad u fiican weeye. Walaalo, waxaan soo jeedinayaa marka koobaad dadka Soomaaliyeed ee kusoo yimid wadamada galbeedku inay fahmaan inay wadamada qayb ka mida yihiin. Taariikhdu waxay ina baraysaa, Jamaalow, ummado soo guuray oo wadamo kala yimid oo dhammaantood dib u noqday oo meelihii ay kasoo guureen dib ugu noqday ma dhicin, mana dhici doonto. Saas darteed haddii xataa qof iyo laba inaga noqdaan ama 1% wax la yidhahdo ama 3% ay noqoto, dadka intiisa kale ma noqonayaan. Waxaa marka la rabaa inaan ku talagalno seen ugu nooloonaa halkan inaga oo muslimiina. Su-aashaas marka inaan isweydiino waa muhim weeye. Tan markaan usoo koobo, si deg dega usoo ururiyo, waxaa la doonayaa ardayga iyo waalidiinta iyo culimada iyo communityga iyo dawladdu inay isku wada dan noqdaan, dantuna ay tahay ilmahan yar in la badbaadiyo, waxbarashadiisii la badbaadiyo, noloshiisii la badbaadiyo, jiritaankiisii la badbaadiyo. Intaa wada inaga wada dhexaysa weeyaan. Akhlaaqdiisa iyo diintiisa in la badbaadiyo, community walba isaga ayaa si gooni ay ugu xil saaran tahay. Marka akhlaaqdii iyo diintii inaan u badbaadino innaga ayaa la inaga doonayaayo. Waxaa laga rabaa waalidkii iyo communitygii iyo culimadaas wadata ayaa laga doonaya. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye inaan wada shaqayno oo dad isku dan ah inaan nahay aan ogaano, taas ayaa la doonayaa yani.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, waktigaagii aadna siisay iyo sida quruxda badan ee barnaamijka aad inoogala qayb qaadatay oo kaga mahad celinayna.
Adaan mudan walaal, jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Waxaan u mahad celinayaa sheikha iyo dhegeystayaashii kale ee barnaamijka inagala qayb qaatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadan dhegeysanaya dhammaantood isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe xiise leh, nabadgelyo.